Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobada haddii Alla qadaraan qaybtan ku qaadaa dhigi doonana waxa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya miyay dagaal ku soo celinaysaa Somaliland? Maxaase ka socda dalka xilligan? Waxaan eegi doonnaa xogo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya oo iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan ay qorshaynayaan in awood lagu soo celiyo Somaliland, maadaama qorshihii aqoonsi raadinta uu ka gudbay xayndaabkii diblomaasiyadda. Warkan ayaan ku eegi doonnaa dagaal cusub oo mar kale laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxa waqooyi iyo koonfur, xilli olo-olo aan horay loo arag ay ka socdaan dalka. Xasan Shiikh oo qaabilay Cabdi Xaashi Saalax Jaamac, iyadoo wararku sheegayaan in la isla gartay in awood loo adeegsado Somaliland. Wararkeena kale waxaa ka mid a Qaatumo iyo Awdal oo u muuqda kuwa ka baxay gacanta Somaliland. Xogta abaabulka iyo olo'olaha ka soconaya labadaasi gob doodayso ha la joojiyo qorshahan waa arrin la yaab leh. Saylac waxay u muuqataa gacan cadow mid u sii dhowaanaysa marka la qiimeeyo diyaargarowga iyo duulaanka. Taas marka waxay ka dhigan tahay in dhowr qodob looga baahan yahay ee dhinacyada. Sidoo kale waxaa jira iskudaygu inuu guulaysan karo siday qabaan dhinaca dowladda Soomaaliya marka la qiimeeyo siday ugu diyaargaroobayso iyo sidoo kale duulaankay waddo. Dhinaca kale, war la yaab leh, maadaama muddooyinkii dambe maamulka Amxaarada iyo dowladda Itoobiya dagaal culus uu ka dhexeeyey oo la leeyahay magaalooyin cusub ayay qabsadeen ciidanka Amxaaradu maalmihii la soo dhaafay. Warbaahinta u xaglinaysa dhinaca jabhadda Amxaarada ee ka dagaalamaysa gobolka Amxaarada ayaa ku dhawaaqay in mustaqbalka ay ka fikirayaan maamul ka madax bannaan Itoobiya ama dawlad ka madax bannaan Itoobiya inay samaysan doonaan. Arrintaasi ayaa noqotay mid dhalisa hadalhayn iyo sidoo kale in warbaahinta Itoobiya ay ka falceliyaan, dawladduna ay ku tilmaamto warbaahintaas midaan suuragal ahayn warka lagu daabacay. Inkastoo laga bixiye qoraalka markii dambe, haddana waxaa lagu sheegay qoraalkan oo af Amxaari lagu qoray in maamulka Amxaaradu ay ka turjumayaan ama ay ka fikirayaan in mustaqbalka ay noqdaan dawlad ka madax bannaan Itoobiya, guulaysato dhinacyo kala duwan. Su'aashu markama waxay tahay, dawladda Soomaaliya ma awood ciidan ayay adeegsanaysaa iminka? Dhinacyo kala duwan ayaan su'aashaan hor dhignay oo ku sugan Hargeysa, Jigjiga, Muqdisho iyo dhinacyo kale. Jawaabahay bixiyeen ayaana u muuqanayay kuwo markaasi ay ku sheegeen in dawladda Soomaaliya iyo Somaliland wadahadal uusan hadda bilaabo karin, dibna loo bilaabi karin, qoro caaraddiina ay tegi karto. Waxay yidhahdeen dawladda Soomaaliya waxaa u furan laba qodob midkood: kow, inay qaaddo dagaal diblomaasiyadeed oo ka duwan marka hore midkii qoroga caaraddiisa lagu raadinayay. Haddii xal lagu waa dagaalkan, waxay isku beddeli doontaa, ayay leeyihiin khubaradu, in qoro caaraddii laysku adeegsan doono oo laysku jibi doono weliba Soomaali dhexteeda, gaar ahaan waqooyi iyo koonfur. Waana qodob maangala marka la qiimeeyo heerkulka siyaasadda iminka. Taasi waxay ka dhigan tahay in dawladda dhexe Soomaaliya ay dagaalka ka geli karta saddex dhinac ayaa la leeyahay. Dhinac waa Qaatumo oo iyadu dagaalkan horay u bilowday, guulaysatana inay noqdaan maamul goboleed gaara. Waa qodobka koowaad ee u furan dawladda, inay Qaatumo geyso ciidamo, halkaasna ay ka bilowdo guluf dagaal iyo sidoo kale diyaargarow ku saabsan in gacanta lagu soo celiyo Somaliland. Qodobka labaad ee dawladda u furan waa degmada Boorama iyo gobolka Awdal. Siday muujinayaan, dawladda Soomaaliya waxay Jabuuti ka soo geli kartaa ciidan Soomaaliyeed oo cudud leh iyo saaxiibbo kala duwan, waxayna taasi ka dhigan tahay in awooddaasi ay tahay mid loo adeegsanayo. Ku darsoo waxaa la leeyahay ciidanka isku dhafkee la dhisayo ee ka midaysan Eritreya, Soomaaliya iyo Masar waxay qayb ka yihiin qorshahan dawladda. Waana qodob kaloo maangala iyadana oo la dhihi karo iskudaygu waa mid aan huri doonin dagaal iyo sidoo kale duulaan qaawanba. Dad badan ayaan isweyddiinaya damaca Abiy iyo doonista iminka miiska u saaran siday u dhaqangeli doontaa. Haddaba Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu shaaciyey habka keliya ee Soomaaliya uga adkaa karta Itoobiya. Xildhibaankan oo ka mid ah golaha shacabka mar kalena ka hadlay arrimo ku aaddan xiisadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee heshiiska badda, wuxuu soo jeediyey in sidoo kale hab laysaga difaaci karo dawladda Itoobiya oo xadgudub u geysata madax bannaanida Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in go'aan kasta oo la gaaray ay muhiim tahay inuu ka soo baxo golayaal rasmiya, sidoo kalena laga markaasi fiirsado qaabka iyo goorta la jeedinayo. Waxaa kaloo lagama maarmaana in go'aannadu ay golayaal rasmiya ka soo baxaan, lagana fiirsado xilliga, qaabka iyo goobta laga jeedinayaba. Qofkii ugu dambayn lahaa hadalka iyo go'aanka uusan noqon kan ugu horreeya. Sidaasi waxaa qaba Cabdiraxmaan. In dalka la difaaco waa mas'uuliyad wadareed iyo waajib qaran, laakiin qaabka lagu difaacayo waa in uu siyaasad, istaraatiijiyad iyo qorshe leeyahay. Tallaabooyinka la qaadayo waa inay kala horreeyaan, mid kastana natiijadiisa laga gungaaro. Waxaa kaloo lagama maarmaana in go'aannadu ay golayaal rasmiya ka soo baxaan, lagana fiirsado xilliga, qaabka iyo goobta laga jeedinayo. Qofkii ugu dambayn lahaana hadalka iyo go'aanka uusan noqon kan ugu soo horreeyo, kaasuu ula jeedo in madaxweynaha Soomaaliya isagu uu ugu soo horreeyo, isagoo la rabay inuu ugu dambeeyo. Loolanka labada dal, Itoobiya mar walba waxay ka faa'iidaystaan ama ka faa'iidaysan jireen halka aan ka tabar yarnahay oo aan diblomaasiyadda dan isugu tulidda dawladaha kale iyo falcelinta qaar iska tuurka ah. Waa in taariikhdu naweyne markaasi nawaanisa oo aan iska dhisnaa halkii aan ku taagta darnayn, tayaynaana halkii aan ku xoogganayn. Caqligal maahan in lagu socdo sidii xaalku ahaa ka hor inta ay Itoobiya ku soo xadgudbin gobonnimadeenna. Ilaa haatan ma muuqato, ayuu leeyahay Cabdiraxmaan, isbeddel aragtiya aba isbeddel aragti istaraatiijiyeed iyo sidoo kale habdhaqan hoggaan oo la jaan qaadi kara marxaladda cusub. Hawshu waa inay midnimo iyo sidoo kale muunad qaran yeelataa, xukuumadduna noqotaa mid difaac qaran, halgankana laga dhigo mid hiigsanaya himilo qaran. Waa go'aan aad u weyn, taasoo ula jeedo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Shiikh isagu ugu horreeyo uguna dambeeyo, taasna ay ka dhigan tahay in golayaashii kale magacoodii iyo mansabkii ay lahaayeenba ay noqon karaan kuwo hoosu dhaca. Dad badan ayaa su'aashan qaba sidoo kale, waxayna ku doodayaan inay aaminsan yihiin sida ay wax u socdaan inay yihiin qorshe iyagu ay ku dhaxli karaan rabitaankooda. Taasi waxay ka dhigan tahay iskudaygu inuu guulaysan karo iyo inuusan guulaysan karin labadaba, oo wax walba ayaa la feeran karaa, siday muujinayaan warbixinnada iyo sidoo kale wararka maanta. Dad badan ayaana isweyddiinaya damaca Abiy iyo doonistiisu siday ku suurageli karaan marka la qiimeeyo dhowr dhinac. Dawladdu ma u midoobi kartaa qodobadan Cabdiraxmaan uu qabo? Haa, way u midoobi kartaa, laakiin waxaa suuragalaa la leeyahay inay dhacaan marka hore falal iyo sidoo kale farriimo xooggan oo suurtagal ka dhigaya in iskudayada qaar ay yihiin kuwo xoojinaya dhinacyo kala duwan. Taasna waxay ka dhigan tahay inay dhacaan marka hore falal aan laga fiirsan. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, aynu dib ka eegno.